Militariga Israel ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan iska horimaad inay la galaan Iiraan kadib weeraro ay Jamcihii ku qaadeen goobaha nukliyeerka ee dalka Iiraan. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen 13 qof oo ay ku jiraan taliyaal sare oo military iyo sidoo kale khubro dhanka nukliyeerka oo Iiraan ah. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay inay beegsan doonto dhowr saldhig iyo sidoo kale goobo military oo dhanka Israa'iil ah. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegaynaa hanaanka difaaca militariga Israa'iil ay adeegsadaan ee isaga difaacaanna hubabka lagu soo ridayo, kuwaasi oo horey loogu adeegsaday dagaalkii Gaza. Haddaba daawadayaal, warbixinta waxaan ku eegaynaa hanaanka difaaca militariga Israa'iil ay adeegsadaan ee isagana difaacaan hubabka noocyadooda kala duwan, kuwaasoo horey loogu adeegsaday dagaalkii Gaza. Waxaa Sebtembar 2024 lasoo riday gantaalkii Xisbullah ay kusoo rideen Lubnaan, kaasoo nambarkiisu uu ahaa 700 oo kilogram ilaa iyo 1000 kilogram, magaciisana lagu sheegay Qadra 1. Xisbullah waxay sheegtay in gantaalkan loola dan lahaa in lagu beegsado xarunta Mossad ee Tel Aviv. David's Sling iyo Iron Dome si lamid ah waxaa loogu talagalay in loo adeegsado diyaaradaha. Gantaaladaasi waxaa looga hortagaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalaha maraakiibta saaran. Hanaankan Iron Dome waxaa si wada jira u dhisay labada shirkadood ee kale ah Rafael Advance iyo sidoo kale Israel Aerospace, waxaana la howlgeliyey sanadii 2011-kii. Taariikhdu markay ahayd 27-dii Oktoobar waxaa lagu dhaawacay afar qof, kaasoo ku dhacay gantaalka dhisme lagu dhiseeyey magaalada Tel Aviv. Gantaalka lagu magacaabo Arrow 2 waxaa loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada rudada dheer iyo kuwa rudada gaaban ee ka duulaya hawada sare. Waxaa shaqada hanaankani la bilaabay dagaalkii ugu horreeyey ee gacanka ee sanadkii 1991-kii, markaasi oo Ciraaq gantaallo ay sameeyeen Sofiyetka ay ku rideen dalka Israa'iil. Howlgalkaasi waxaa la hirgeliyey sanadkii 2000. Arrow 2 haddaan eegno, waxa uu gantaalada ka qaban karaa meel ka fog 500 oo kilomitr. Waxa uu ka hortegi karaa si rido gaaban ah meel masaafo ahaan u jirta 100 kilomitr. Arrow 2 ayaa la sheegay markii ugu horreysay in la adeegsaday sanadii 2017-dii, kaasoona looga hortegayay gantaal lagu soo tuuray dalka Syria.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.